رأيت شمائل الإنسان تسمي.
Ninka xoolaha u tabcaya ee badaha u fuulaya ee diyaaradda u fuulaya ee u saamaleelaya ee u kallahaya, muxuu doonaya? Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xooluu doonaya. Xoolo inuu helo muxuu uga jeedaa? Waa faqriga inuu kaga baxo, baahida inuu kaga baxo. Idan wuxuu doonayaa inuu kaga badbaado walwalka faqrigu uu leeyahay, ayuu waxa weeye kaga badbaadaya markuu xoolaha dalbayo. Wa inamaa alaba siita, asawt iyo siit waa isku macno wey. Wa inamaa alaba asawt, waxaa dalbaya magaca ama asiit magaca waxaa dalbaya man alabahu, kii dalbay wuxuu u dalbayaa liyatruda bihi, si uu naftiisa liyatruda bihi, si uu magaca ugu fogeeyo, can nafsihi, naftiisa uga fogeeyo, hama alisticlaa'i calayha, in laga sarreeyo walwalkeeda. Wuxuu ka walwalayaa cidi inay ka sarrayso, cidi inay ka fiicnaato, in laga magac weynaado, in laga sharaf bato. Walwalka noocaasuu ka baqaya, hebelyaanuu ku dhaafi iyo wixii la mida. Dabeedna wuxuu dalbayaa magac buu dalbayaa, qaabkuu doona ha u dalbo, haba noqdo sidii kii Zamzam ku kaajoo kale ee saaxiibkii ku yidhi: "War waxaan doonayaa magac baan doonayaa inaan yeesho." Dabeedna wuxuu ihi: "Khalqigu markay xajka isugu yimaadaan ay Zamzamka ka cabayaan, adigu kaadi la dul istaag." Sidiibuu yeelay, waa la ysu tilmaamay. Ciddii tagtaaba waxay yidhaahdeen ninkii Zamzam ku kaajay. Wuxuu noqday nin caana, laakiin magaca wuxuu ku helay wax xun buu ku helay. Isagu wuxuu doonayaa in la tilmaamo, la sheeg sheego, laakiin halkaasay ka gashay.